Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, wax kaloo kuu sheegaynaa, muddo haddeer bil iyo googa ah nin baa lagu dilay meesha la yidhaha Xiis agteed, Xaysimo. Ninkaa weli weli meel lama saarin. Maxkamadda iyo dawladdan haysataa dee waxaanu doonaynaa ninkaa inay meel saartaa. Haddana nabadgelyadii meeshaa waa xun tahay. Waxay tahay shalayto iyo daraadba dagaal baa ka dhacay, iyo habeen hore 8 nin baa la dhaawacay. Saakana xabad baa ka socotay, roobkaa kala yar baaciyey. Dee waxaanu doonaynaa horta wixii Allah u boogadhado, wixii wax gaadheen beladana Allahayna dhaafiyo. Waxaanu doonaynaa gacan bira in halkaa wax laga qabto. Buuraley baa la isla galay, gacan dawladeed iyo gacan shicba waa u baahannahay. Dee halkaana waxa nalaga qabto nabadgelyada, gamcaha la isugu geeyo.